Wakhti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha hawada inaga daawata, ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey wakhtiyadan oo kale boggeena YouTube-ka aad ka daawan jirteen. Barnaamijka aad iyo aad ayuu daawada xasaasi u yahay, warbixino aad u kulul ayaana kula wadaagi doonaa. Qodobka ugu weyn ayaan ku hayo inta aan Muqdisho u gudbin waxa uu noqon doonaa damaca Somaliland ee qabsashada Laascaanood oo mar kale socon waayey, qorshaha 3da maalin ee inagu soo wajahan oo Somaliland ay diyaarsatay iyo dagaalkii maanta sida uu dhacay. Waa warbixin aad u kulul oo dhinacyo badan ama si kooban aan kula wadaagi doono Laascaanood, waxyaabaha ku soo socda ee loo soo qorsheeyey iyo waxyaabihii maanta dhacay. Kadibna wararka kale ayaan eegi doonaa ee fadlan daawada inala soco horaanta ilaa iyo dhammaadka. Aan ku horeeyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Maanta waxaa ka dhacay mid ka mid a weeraradii ugu cuslaa ee ka dhaca tan iyo intii uu bilowday loolanka gacan ku-haynteeda iyo cidda u talinaysa oo ay isku hayaan dadka deegaanka iyo Somaliland. Inkasta oo labada dhinacba ay dhinaca kale ku eedeynayo inuu weerarkii isagu ka dambeeyey, haddana sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo ka madax bannaan labada dhinacba, ciidanka Somaliland ayaa aroornimadii hore ee maanta bilaabay weerar xoog leh oo ay ku ekeeyeen saddex jiho oo ay isku horfadhiyaan ciidanka deegaanka, kuwaas oo kasoo horjeeday hirgelinta damaceeda ah inay magaalada dib u qabsato. Dagaalada maanta ayaa khasaare ahaan geystay in ka badan 200 oo dhaawac ah oo la kala geeyey cisbitaalada magaalooyinka Oog, Burco, Laascaano iyo Garowe. Dhimashada ayaa kor u dhaafaysa ilaa iyo 50 ruux, siday xaqiijinayaan ila wareedyada caafimaadka. Labada dhinac waxay kala sheegteen guulo dagaal, haddana sida muuqata damaca Somaliland ee ah inay magaaladan qabsato oo ay ku dhawaaqday 26-kii bishaynu kasoo gudubnay ee Maars ilaa iyo hadda ma hirgelin. Dadka deegaanka hadalhayno u hadlay waxa ay sheegeen inay ka hortageen doonista Somaliland ee ah inay qabsato magaalada. Somaliland marka laga hadlayo juqraafi ahaan aagga la isku hayo oo buuraley ah, waxaa kale oo muhiim ah in maanta ay xooggeeda ugu badan isugu geystay siday u qabsan lahayd galbeedka magaalada, gaar ahaana marinka muhiimka ah ee Dhuuxunsho, kaas oo ay toddobaadkii hore ciidanka deegaanku ka qabsadeen ahaydna marin muhiim ah. Somaliland oo ma hirgelin qabsashada deegaankaas. Maxaabiis dagaal ayay sheegtay inay qabsatay oo uu ku jiro mudano ka tirsanaa baarlamaanka Puntland, inkasta oo Faarax uu sheegay 5-tii bishii Janwari inuu iska casilay xubinnimada baarlamaanka, haddana lama hayo in laga aqbalay in kale. Qabashadiisa Somaliland waxay ugu dabaaldegtay si weyn oo ay u aragtay guul dagaal. Sida gacanta ciidanka Somaliland uu ku galay siyaabo kala duwan ayay dadka deegaanku fasal ooga bixinayaan. Ha yeeshee midda xaqiiqada ah ee la isku raacsan yahay hadda waa in Faarax iyo shan xubnood oo kale oo la socday oo ah ciidanka deegaanka ay gacanta ku hayaan ciidanka Somaliland. Dhanka kale, dadka deegaanku waxay sheegeen dhankooda inay qabteen maxaabiis dagaal oo ay gacanta ku hayaan Somaliland. Mar kale dagaalada maanta waxay ku weyday xubno muhiim ah oo darajooyin sare ka hayay ciidanka Somaliland. Taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, oo toddobaadkii hore ku hanjabay inay cagta marin doonaan magaalada Laascaanood dibna gacanta Somaliland ugu celin doonaan, waxaa la xaqiijiyey in afar ka mid a ilaaladiisa ay dagaalka saaka ku geeriyoodeen, qaar ay ku dhaawacmeen, isaga laftarkiisana dhaawac fudud uu ka soo gaaray qeybaha hore ee jirkiisa. Inkasta oo Somaliland aysan warkan xaqiijin, haddana ila caafimaad iyo qaar ka mid a ehelada dhow ee taliyaha qeybta 12aad ee ciidanka Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, ayaa xaqiijinaya in dhaawaca taliyuhu uu jiro. Madaxweyne Biixi iyo taliyaashiisa ciidanku inkastoo aanay ay ka warwareegayaan qaadashada go'aanka ah inay ka baxaan magaalada Laascaanood, dadka deegaankuna ay weerarada joojiyaan oo ay Maraykan ka timid, haddana xaqiiqada la hayo waa in Somaliland toddobaadkii u dambeeyey duulaan abaabul xoogle ay ku jirtay mar kale aan qoraxda ugu dhacday halkii ay joogeen ciidankeedu, iyadoo aanay helin guul militari iyo mid siyaasadeedba. Duulaanka Somaliland ee maanta ayaa bilow u ah weeraro socon doona maalmaha inagu soo wajahan, sida ay xaqiijinayaan ila wareedyo kala duwan, kuwaas oo Somaliland ay doonayso inay ku xaqiijiso gacan ku-haynta magaalada Laascaanood ka hor inta aysan bilaaban dadaal caalami ah oo la xiriira mar kale in nabad la helo, kaasoo ay garwadeen ka tahay dowladda Maraykanka oo isticmaalaysa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Somaliland waxay dadaalkeeda oo dhan hadda isugu geynaysaa inay meelmar ka dhigto maalmaha iska hor gacan ku-haynta magaalada Laascaanood. Sidaas oo kale, qorshaha militari ee Somaliland waxaa qayb ka ah ee la diyaariyey in ciidankeedu ay dhanka bariga ka tallaabaan.
Una gudbaan waddada koonfurta oo ah midda magaalada Laascaanood ka aada gobollada kale ee Puntland. Laakiin awood kasta oo ay Somaliland isticmaashay 50kii maalin ee lasoo dhaafay, marnaba kuma guuleysan inay dib u qabsato magaalada Laascaanood ama ugu yaraan ay naafayso cududa dadka deegaanka. Dadka deegaanku, sida ay sheegayaan, uma arkaan culays weyn dagaal kasta oo Somaliland ay soo qaado. Waxa ugu weyn ay difaacanayaanna waa in magaalada Laascaanood gacanta Somaliland aysan gelin.
Qabta, waa taahunada, qabta, qabta, warqabo, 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 war yuu baxsan, warqabo, warqabo, waa la kacda, waa kaa gaariga, waa kaa, waa kaa.
Dagaallo aad u khadhaadh ayaa maanta ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku dirireen ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka deegaanada SSC. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa la sheegay in 3 saac oo barqinimo ama subaxnimo markay ahayd ay Somaliland ilaa iyo afar jaha weeraro ka soo qaaday. Weeraradaasi ayaa ciidamada deegaanadu ay iska caabiyeen. Labada dhinac mid walba guulo ayuu sheegtay. Maxaabiis ayaa la kala qabtay, gaadiidka dagaalka ayaa la kala qabsaday. Daawadayaal, waxaa daawan doontaan muuqaal dagaalkaasi ah iyo iyadoo la arkayo ciidamada oo hubka ridahaya islamarkaasina iscaydhsanaya. Somaliland ayaa qabsatay xildhibaan hore oo maamul goboleedka Puntland ka tirsanaa, waxaana la sheegay in xildhibaankaasi oo Maxamed Dalmar lagu magacaabo ay asaga iyo shakhsiyaad kale qabteen, inkasta oo aan lasoo bandhigin muuqaalada shakhsiyaadka kale. Dadka deegaanku waxay sheegeen in ay dileen saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland, sidoo kalena ay qaqabteen maxaabiis qaarkood baraha bulshada lagu arkayey. Dagaalka ayaa ahaa mid aad u kharaar. Ciidamada uu hogaaminhayo ninka lagu magacaabo Mahad Cambaashe ayaa caawa aad loogaga hambalyeynhayaa dhinaca Somaliland, kadib markii ay ayagu dhabarjabin ku sameeyeen ciidamada dhinaca deegaanada SSC ka socday oo meesha ay ka soo jeedaan ah. Mahad Cambaashe ciidamadiisa ayaa la sheegay in ay qabteen ninkan hadda xildhibaanka horay u ahaa iyo sidoo kale ciidamo la socday, ayna ayaga oo markaasi ambaday oo meeshii ay u socdeen ka hallaabay ay meel kaloo cidlo ah ka qabteen. Sidoo kalena dhabarjebin ayay sameeyeen ciidamada uu hogaaminhayay Mahad Cambaashe, sida la inoo sheegay. Waxaana maanta ilaa iyo caawa fiidkii aad loogaga hambalyeynhayay dhinacaasi iyo Somaliland. Si kastaba, dagaallo khadhaadh ayaa dhacay maanta. Dagaaladan waxay ahaayeen kuwii ugu khadhaadha. Khasaaro badan oo labada dhinaca ayaa jira. Somaliland guulo ayay sheeganaysaa, ciidamada deegaanaduna guulo ayay sheeganayaan. Waxaana soo baxay ciidamo hor leh oo dhinaca beelaha Dhulbaanta ah, kuwaasi oo wadooyinka ka gooyey meelo hore dhinaca degmada Xudun iyo weliba deegaano kale. Waxaana la sheegayaa in hadda khatar ay ku sugan yihiin ciidamada Somaliland ee markii hore dhaawaca iyo meydka u daabulanayay dhinacaasi iyo ooga.
Waa hagaag, haddii ay ku guuleystaan iyo haddii kaleba, daawada, wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa sidii caadada ahaydba, haddii Allah uu dalo waraali ka noqdo. Fadlan halkan isha ku haysi warbixinadaasi aad u heshid. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka ayaa daawadayaal daawanaysaan oo aad la socotaane. Markana aan isla fiirin oo aan eegno warbixino markaasi ku sugan xaaladaha kale ee dalka. Siiba waxaan eegi doonaa magaalada Muqdisho oo warbixino aan daawada kaaga hayo. Qorshaha dowladda ee bajaajleyda, saddex faa'iido oo ku jirta iyo labadii qodob ee ugu muhiimsanaa oo la inkiray. Muxuu yahay qodobkan aan ka hadlayo? Ila soco ilaa iyo dhammaadka, waad ogaan doontaa daawade. Xukuumadda Soomaaliya ayaa Khamiistii soo saartay go'aano lagu dhaqayo gaadiidka bajaajta oo ah shaqo abuurka ugu weyn oo ay samaysteen shacabka reer Muqdisho, iyada oo si weyn loo dhaliilsan yahay in nidaamka federaalka ee Soomaaliya uusan wax badan oo macno leh ku biirin shacabka Muqdisho degan. Haddana dowladdu waxay haysataa fursad ay ku maamusho waxyaabaha ay dadweynuhu samaysteen. Ra-iisul Wasaare Xamse waxaa gaartay cabasho la xiriirta askarta dowladda ee leynaya dhallinyarada ku shaqaysata mootobajaajta, laakiin go'aankii xukuumaddiisa soo saartay Khamiistii taas ma abbaarin ee dhanka kale ayuu aaday. Warbixinta waxaan kusoo koobaynaa saddex qodob oo laga faa'iiday bayaanka xukuumadda iyo dhanka kale laba arrimood oo ah weliba kuwa ugu muhiimsanaa ay xukuumaddu inkirtay ama ilduuftay. Kow, nidaamka. Maadaama ay golaha wasiirada soo jeediyeen joojinta soo dejinta noocyada mootooyinka, inaan ogolaanshaha wadista la siinin qof ka yar 18, ee in laba gurub Oo loo qaybiyo mootooyinka, haddana waxaa ka dhalan doontaa in nidaam loo helo mootooyinka oo cariiri badan ku haya caasimadda. Nidaamintaasi ay xukuumadda xoogga saartay waxay qurxin doontaa bilicda magaalada Muqdisho, waxayna yareyn doontaa saxmadda ka jirta caasimadda. 2, amniga. Mootooyinka waxaa dhowr jeer oo kala duwan lagu fuliyey falal amni darro. In la tiro koobo oo la sumadeeyo dibna loo qaabeeyo waxay hoos u dhigi doontaa falalkii amni darrada ahaa ee wakhtiyada qaar loo geysan jiray mootooyinka. 3, dhaqaalaha. Haddii laba saf laga dhigo oo laba waqti leh, dadka xilligan haysta mootooyinka waxay ka faa'iidi doonaan dhaqaale wanaagsan oo suuq nidaamsan oo aan cariiri iyo isbarbaraaci lahayn ay ku shaqaysan doonaan. Marka saddexdaas qodob laga tago, xukuumaddu kama hadlin labadii arrimood ee dhaliyey cabashada iyo dibadbaxyada bajaajleyda, go'aankeedana kuma soo darin. Mid waa dilalka. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu horey u ballan qaaday in ciidanka waddooyinka jooga wax laga bedeli doono, kuwaas oo badi uu ku eedeeyey isticmaalka waxyaabaha maanka duuriya. Ciidankii weli waxba lagama bedelin. Haddii ay sidaasi ahaadaanna, weli halistii waa jirtaa, waxaana laga walaacsan yahay in dilalka bajaajleydu sii socon karaan, maadaama xukuumaddu aanay go'aankeeda taas diiradda ku saarin oo aan la samaynin wax xakameyn kara ciidanka dowladda. Qodobka kale ee muhiimka ah ee xukuumaddu iska indhatirtay waa cadaaladda bajaajleydii horey loo dilay. Xukuumadda waxaa laga sugayey inay diiradda saarto sababta aan loo dilin kuwa horey u dilay dhalinyaro badan oo bajaajley ahaa. Maadaama aanay xukuumaddu bayaankeeda boos ka siinin qodobadaas, weli waxaa jira walaac ku saabsan dilalka oo ah mowduucii ugu muhiimsanaa ee rabshadaha dhaliyey. Dadka ka falceliyey go'aanka xukuumadda ee arrimaha bajaajleyda waxay leeyihiin labadii qodob ee ugu muhiimsanaa ayaa la iska indhatiray. Fikradaada adiguna qaybta hoose daawada inugula wadaag. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midkiisa xiga, nabadey.